Waxaa kaleeto dowladda Hawiye u soo degay maantay 14 taaw oy saaran yihiin qoriga suugga ah 57 mid loo yaqaano. Aniga aad uma aqaano ciidamada iyo hubka, laakiin taaw baabuur la yidhahdaa jira oo baabuurta ciidamadu ay isticmaalaan oo dagaalka ah, gaashaaman. Ma arkayse, macnihii 14 taaw ay saaran yihiin 57 suugga loo adig 57 suug ayaa soo degay. Waay, waxaanu ku soconnaa weli, ma arkayse, tirada hubkii maanta soo degay. Waxaa kaleetoo soo degay maantay 3475 sanduuq oo rasaasta lidka diyuuradaha, qoryaha lidka diyuuradaha rasaastooda. Waxaa soo degay 3475 sanduuq oo macnihii sanaadiiqdaas ay ku jiraan ee qoryaha lidka diyuuradaha rasaastooda ayaa soo degay. Waxaan u malaynayaa casharkan maamul goboleedyada aad bay u daawanayaan, sababtoy tahay waa dadka lagu soo socdo waay. Si kale haddaan u dhigo, Daarood iyo Danwadaag iyo Digil aw Mirifle si khaas ah, talow Abgaalna ha ka reebin oo Murusadana ha ka reebin, hoos haddii loo soo dhacaa. Markaa maantay sidoo kale waxaa soo degay oo markabkaasi laga soo dejiyey Muqdisho 4785 qoriga loo yaqaana saamshuutarka. Ku dhowaad 1000 ayay Mareexaanku bililiqaysteen doraad baabuurtii Sooman. Waxaa maantay laga soo dejiyey markabkaasi 4785 qoriga saamshuutarka loo yaqaano oo macnihii dheer, afkiisu dheer yahay oo toogashada ku wanaagsan. Waay, waxaa kaleetoo soo degay maantay markabkaasi laga soo dejiyey 7270 kunteenar. Kunteenar haddaan ku dhaha dee wax weyn aada u qaadanaysaa. Kunteenarada yaryar oy ku jiraan qalabka spare partiska baabuurta gaashaaman, ma arkayse, macnihii baabuurta cabdibilayaasha iyo wixii la mida adiga lagu farsamaynayo, haddii ciladay ay gasho, bir ay ka halowdo, birtii lagu bedeli lahaa, spare parts waa taqaanaa macnihii oo kugu celinaa meeshaas. 7270 kunteenaro yaryar oo agabka dayactirka af Soomaaliga ama spare partiska loo yaqaano, gawaadhidan gaashaaman ee soo degaaya lagu dayactiraayo, macala qoryaha waaweyn BM-ka uu ku jiro oo ma arkaysa macnihii kuwan kale ay ku jiraan, suugaga ay ku jiraan, dayactirka intaasaa soo degtay. Nimankan dalka inay qabsadaan way ku talagaleen, dowlad inaysan ka dambaynin ama inay iyagu qabsadaan ama dowlad dambe inaysan imaanin oo iyagu xisaabisa. Way fashilmeen, way isu jeedaan. Waay, waxaa maantay soo degay 14,025 gawaadhida loo yaqaano cabdibilayaasha oo laakiin xabadda aan karin. Soomaalida su-aal baan weydiinayaa marka, walaalayaal, cabdibilayaasha, cabdibilayaal xabad aan karin miyaa jira? Idinka ayaa iga jaahil bixin doonaa. Cabdibilayaal xabadda aan karin miyaa jira? Sabuuradda kusoo qora, idinkaa iga yaqaana. Laakiin anigu xogta sirdoon aan hayo oo ku noqoshada aan lahayn weeye waxaan kuusoo gudbinayo. Waxay ila tahay ma ahan, waxaan ka samaynaya ma ahan, sabab aan been u sheegi karana ma jirto. Marka ii caddeeya, ma jirtaa cabdibile xabadda aan karin miyaa jirtaa? Anuu Soomaaliya mar hore ay igu dambaysay, ma arkayse, markii aan macnihii dagaalada marmar aan geli jiray, anaa ugu fulaysanaa, aan ku dhaawacmi jiray oo furimaha aan joogi jiray, mar hore ay ugu dambaysay. Marka markaasina cabdibile xabad aan karin ma aanan ogeyn. Hadda laakiin hadda hadday gadaashaydu ay wax yimaadeen, idinkaa ciidanka naga yaqaana. Marka 14,025 ama 25 baabuurta cabdibilayaasha loo yaqaano oo laakiin nuuca xabadda aan karin ah ayaa la soo dejiyey maanta, markabkaasi laga soo dejiyey. Marka macallinka lugeeyow.
Baabuur Cabdibile ah xabadda aan karin ma jiro ama wuu jiraa? Idinkaa saxaya. Markabkaasi magaalada Muqdisho jooga ee magaaladoo dhan loo xiray waxaa maanta laga soo dejiyey 9575 oo qalabka oo isugu jira waayo qalabka isgaarsiinta oo ay ka midka yihiin kuwa talisyada la dhigo, kuwa dhabarka isgaarsiinta marka dagaalka la gelaayo kooxaha, kooxda ama horimaha macnihii loo dhiibo ayaa la soo dejiyey. Aduu 9575 qalab isgaarsiin isugu jira noocyada talisyada iyo kan dhabarka la saarto. Taliska ma og tahay macnihii isgaarsiin la dhigaa jira? Ani kolley ciidanka markaan ku jiray intaan arkay, ma arkayse macnihii, inkastoo macnihii yani jabhadda xataa way isticmaalaysay taliska, macnihii waxaa la dhigaa isgaarsiin, dhabarkana waa lagu qaataa, dagaalka kuwa hogaaminayana macnihii gacan foonayay gacanta ku qaataan. Marka isku soo wada duub adiga, 9575 qalab isgaarsiin oo isugu jira nooc walba oo militariga loogu talagalay ayaa maanta laga soo dejiyey markabkaasi. Xusuusnow, shalay waxaan kuu sheegay marka aan tiradii shalay la dejiyey aan kuu sheegay, waxaan ku dhahay markabka toddoba dalool, lix dalool weli way saaran tahay, inta maanta la soo dejiyey waa hal dalool aan ku dhahay shalay. Maantay waxaa markabkaasi laga soo dejiyey 25,790 tuutaha noocyadiisa kala duwan ayaa laga soo dejiyey. Tuutahaasoo dhul bannaan, deex iyo kayn ama hawdba loogu talagalay, waa noocyo kala duwan. Qayb loogu talagalay dhulka deexda ah askarta ka dagaalamaysaa in loo geliyo, qayb loogu talagalay askarta oodda ama duurka ka dagaalamaysaa in loo geliyo, iyo qayb loogu talagalay, ma arkayse, dhulka bannaan oo caadiga ah askarta ka dagaalamaysa in loo geliyo. Marka askartii ayaa kala qaybsan, had walba tuutahaasi ayaa kala qaybinaya. Marka tuuto waxaa jiraan u malaynayaa oodda macnihi aan karin oo loogu talagalay iyo tuuto bannaanka loogu talagalay. Marka 25,790 tuutaha noocyadiisa kala duwan oo isugu jira kuwa ciidanka bannaan ka dagaalamaya ama deexda ama hawdka iyo kaynta macnihii kuwa ka dagaalamaya loogu talagalay ayaa, ma arkaysa, maantay la soo dejiyey. Waayahay, intaasi ma fahamtay xaggee la geeyey marka agabkan milatary iyo hubkan? Xaggee la dejiyey, xaggee la geeyey oo kuu sheegaya? Waxaa la geeyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku yaalla Afisyooni meel la yidhaahdo oo loo garan og yahay difaacii hore ee Soomaaliya, iyo waxaa la geeyey halka laga raray qubuurihii ayaan dhoweyd Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka diinta macnihii nagu amray ay lahaayeen, iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad, halkii qubuurahaasi laga raray oo dadka la iibsaday, ma arkayse, macnihii xerada tababarka loo baxshay Marinaayada ayaa, ma arkayse, macnihii lagu furay qayb kayda looga furay, weliba gaar ahaan hubka artilleriga meeshaasaa la geeyey. Qaybtaasi tababarkaa la furay laleeyahay artilleriga. Artillery waa taqaanaan, madaafiicda goobtaa loo yaqaana af Soomaaliga, artillery waa af Ingiriisi. Meeshaasaa la geeyey artilleriga. Intaasi ma garatay? Marka nimankan waxay ku talagaleen dalkan Soomaaliya, ma arkayse, macnihii in ay xoog ku qabsadaan ama in, ma arkayse, macnihii dalkan dowlad aanay ka dambaynin, ay burburto dowladda Soomaaliya. 91-dii ayaa loo noqonayaa, qof aan Hawiye ahayn Soomaaliya uma talin doono, hadalkii Sambaloolshe waxaana ay soo sideen Geelaa ka dambeeyey. Hubkan markabka ahna saxiixa Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa ku saxiixan, isagaa soo feermeeyey. Aniga marka Farmaajo markuu joogay, Rooble marka uu, ma arkayse, Farmaajo macnihii uu ka hor yimaado haddana uu jilbaha qabsan jiray, waxaan ku dhihi jiray Cabdiqaasim Salaad Xasan ayuu ahaa oo labada dhinac u dheelaya. Macnihii Farmaajo markuu ninkan xil ka qaadi maagana Wuxuu dhihi jiray, war wiil xun wey, anaa canaananaye, dowladnimo wax kama yaqaane, iska daa xilka, ha iska joogo. Haye, Farmaajo marka aad buu u ixtiraami jiray Cabdiqaasim Salaad Xasan. Haddana geesta kale Rooblu la soo hadlaaya, wuxuu leeyahy, kuwad kuwad meesha annagaa qabsanayna, kuwad. Marka Cabdiqaasin shaqadiisu waad aragteen. Genaraal Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud arareedii marka macnihii lagu khiyaanay dowladdii Carta, Cabdiqaasin markuu soo baxay Raxaweyn oo madaxweynimo rabtaa, heshiiskii Carta lagu soo gaaray wuxuu ahaa in Soomaaliya hubka laga ururiyo oo ma arkayse ciidamo la isku halayn karo, la is aamini karo, macnihii loo dhiso. Markaas kadib dowladnimada markaas iyadoo qofna lagu abiyuusin ama aan lagu dhibaataynin, sidaas Soomaali dowlad ay ku noqoto. In caasimadda si kumeel gaara Baydhaba loo geeyo, in dhulka la kala haysto macnihii laga faaruqo bilaa shuruud, si Soomaalida isu aaminto. Sidaasaa lagu soo heshiiyey. Cabdiqaasin heshiiskii cagsiga wuxuu ku bedelay in ma arkayse macnihii Shabeellada Hooseba hubkii qaranka Soomaaliyeed, aakayaashii shucaaca loo yaqaano iyo baabuurtii Yemen ay soo dhiibeen, in dhacdo ugu gacan geliyo, iyadoo rajo weyn ay qabeen shacabka Soomaaliyeed. 18-ka gobol Soomaaliya ciidamada isaga yimaadeen xilligaasi oo dowladnimo waa tii Cali Khaliif uu lahaa. Ma arkayse macnihii maamaadii qaabta darrayd maxay ahayd? Dameer dabadii macnihii inaan ka dego danbaa i badday, wax noocaasa. Isagoo maqan waa tii xilka laga qaadaya. Marka yacni tii bay daba joogtay Shabeellada Hoose, wow wow, ilaa iyo Kismaayo, wow. Hadda maxay bilaabeen marka? Ogaadeenka isbahaysigiisa inay keensadaan. Waa kan hadda macnihii Xamse Cabdi Barre, ma arkaysa, bilaa fasax baa tahay, Xasan waxba ma weydiinaysid, America saaxiib noo kaxee la yidhi. Waad u jeeday, waa sheekadii Cumar Jees siday u sheegeen. Walaalayaal, hubka tirada soo degay waa intaasi. Ma raba inaan kuugu celiyo, waxaan rabaa inaan sir kale ku siiyo oo milatariga quseeya. Soo fiiri meeshan, dugsiga Hiil Weyne loo yaqaano oo aan rajaynayo inuu ku yaalla magaalada Muqdisho duleedkeeda, dhankaa iyo Balcad marka looga baxayo, waxaa ku xaraysan laba guuto oo dhibow u soo dhammaaday hadda ayaa ku xaraysan. Guutooyinkan way cusub yihiin, ummaddu ma oga, ciidan hore ma ahaan jirin, dad yaraa og, hadduu usoo dhammaaday. Ciidamadii qaranka Soomaaliyeed iyo xarumihii ayaa qabiila lagu tababarayaa, ciidan qaranna waa lagaaga dhigayaa. Hadhowdiina waa isla kuwii isbaarada dhiganaya. Nasiib daradaasaa taalla magaalada Muqdisho maanta. Xerada loo yaqaano Nacnac, xerada Nacnac loo yaqaano waxaa ku jira laba urur. Laba urur, urur waa taqaanaa, qaab dhismeedka ciidanka soo raadi. Haddii been aan sheegayana ciidamada dadka idinkaga jiraa isweydiiya, laba urur ma ku xaraysan yihiin dheh. Labadaasi urur 45 casho ayaa la rabaa in koorsada loogu soo dhameeyo, iyagana way cusub yihiin, waana deg deg. Xaggee loo wadaa? Ma kuu sheega aniga? Maxnaya casar dabadii doqon baa maalin mooda. Maanta dhan Baraa baa loo socdaa, war Baydha baa loo socdaa, ma Xudur ma kuugu celcelinaa adiga? Intaas maa jeceshahay? Ma ka heshaa? Waaba ujeedaaye. Wax kaleaan kuu sheega haddana, xerada kuliyadda Jaalisiyaad oo aan rajaynayo waddada warshadaha marka la aadayo ku taalla, waxaa iyana ku jira ciidamo lasoo ururiyey oo isku jirjir ah. Raxaweynaa ku jira, Daaroodaa ku jira, macnihii kuwii fakadka ahaa, wixii qashinka ahaay oo dhan markii hore la ruqseeyey iyo wixii tuuga ah, isbaare kulli. Macnihii hadduu soo Xasan hadduu jeclaaday, Daljir hadday jeclaadeen, hadda ma fahmaysaa? Alkolaystayaashii iyo tuugadii iyo kuwii dhaca boobka haa meeshaasay ku jiraan. Waay, waana laba urur iyagana, laba urur waaya, laba urur. Macnihii qaybaha kala duwan ee ciidamada xoogga, fakad, mooryaan, wixii o dhan lasoo ururiyey, laba urur. Howlgalkii marka annagu aanu sheegaynay 3000 oo askari in la geynayo Baraawe iyo Shabeellada Hoose, oo macnihii talis looga dhigayo lambar 50 meesha loo yaqaano ilaa iyo Laanta Buuro, warkeenni waad ogolaan weydeen. Laakiin maantay idinka ma iisoo dirteen qaarkiin oo may dhahdeen weriye la dhahaya Geylanaa sheega warkaaga maalmo ka hor aa sheegta xaqiiqu ahaa. Qodobkaas isaga ah waxaan rabaa in aan ka gudubno.
Waxaa loogu talagalay ciidankaasi keliya ma ahan Shabeellada Hoose, Abgaalka macnihii Cali Guudlaawe iyo tiimkiisii ee Xasan iyo dhabarka is aadiyeen, iyagana in ma arkaysa macnihii dhegaha lagaga dhufto sidaan iyo sidaan labada Shabeelle. Mar haddii macnihii lambar 50 taliska uu noqdo, dhankaana in loo garaaco, dhankaana in loo garaaco. Maxaa yeelay Harti Abgaal meesha in laga qaadaa la rabaa oo Sambalolsha inuu madaxweyne ka noqdo meeshaasi. Galmudugna waxay la rabaan qolyahan Daljir Mahad Salaad, Baydhabana Jaamacay la rabaan. Intaasi ma fahamta? Xamsena macnihi Kismaayoay la rabaan. Dalka saasay kula wareegeen, sidaasay doonayaan. Qodobkaasi haddaa fahamtay, waa fahamtay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed marka wuxuu yidhi, ma laba urur oo Masagawaa Cali Gaaf aad ku ururisay miyaa annaga macnihi dastuurkeennana aad ku baabi'in kartaa, Xasanow? Miyaad annagoo dhanna aan ugu qabsan kartaa? Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, cawaaqib xumaa ka imaan doona. Dhammaan wixii Sheekh Shariif Sheekh Axmed taageersanaa wuxuu yidhi, hubkiini barkimaha gashada. Walaalayaal, xisaabta meeshaasay joogtaa. Fahad Yaasiin Xaaja Daahir isagana wuu hadlay, bal cashirkayga gadaal ugu noqo. Fahad Yaasiin maanta wuxuu yidhi, dhagahadal free buu sameeyey. Imaaraadka wuxuu u joogaa buu yidhi, hawsha uu hayo waxaa weeye kala qaybinta dadka, isagoo taageeraya kuwa qarandumiska ah sida Lafta Gareen iyo Deni buu yidhi. Maxaa kaaga baxay meesha? Habeen hore warbixin ma ku siiyey? Ma ku dhahay Sambaloolshe ee Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu markii ma arkaysa Daljir ay khayaaneen, Xamse Baydhabo loo diraayay, ha ka fasax qaadan Maraykan hadda aad la dhahay, Habargidir ay kaxaysatay sheekadii macnihii Ogaadeenka ee Cumar Jees iyo Habargidir, sheeko noocaasa Caydidii Cumar Jees ayaan jilaynaa, ninkan waa ku shaqaysanay, no more Abgal reerkiis. Markii la yidhi masaajid sootuu istaagay, sootuu lahaa dabin baa la dhigayaa, khiyaanaa la wadaa, ma arkaysa, isagoon magac dhabin, isagoon carab dhabin. Waa kuu sheegay aniga. Xasan Sheekh Maxamuud markii Sambalolshow u yeerayaan ku dhahay, marka wuxuu ku yidhi, Sambalolshow walaalow, dhiiqadan cid kale igama saari karee, Fahad Yaasiin wiilkaygii iga saar. Sambalolshana wuxuu yidhi, 2012-kii baa xumaysay intuu 5 milyan kugu dhisay, iyadoo ganacsatada reerkaaga xataa macnihii laguma aqoonina ay shilin kuu diideen. Ninkii ku dhisay baad ku caasisay, waad ku boodday, waad xumaysay. Farmaajaa cidla ka helay kuwa laba wajiilayaal ah, Farmaajona la shaqaysta, ma arkaysa, adigana maalintii kuu qoslaaya ayaa kaa faa'iidaystay. Xasanow waa kaa. Marka ma arkaysa macnihii Xasan isagoo lilmaynaya oo oynaya baa wuxuu ku yidhi, wax walba ha qaadatee, ma arkaysa macnihii wiilkaasi ayaa dhiiqadan iga saari karee igu yar. Saasaan kuu sheegay sirtaasi. Waa tii Sambalolshe uu kool uu soo saaray dad muddo dheer deganaa macnihii Qadar, ma arkayse, markaasna loo ballan qaaday Fahad Yaasiin macnihii in lala kulansiin doono. Taasaa keentay Sambalolshe inuu diyaarad qaas ah Dooxa uu u qaato, ma arkayse, meeshaasna macnihii Fahad Yaasiin uu kula ballansanaa inuu la kulmo, iyadoo warqadna loo dhiibay oo lagu yidhi, warqadan waxaa rabtid ku qoro Fahad Yaasiinow, yacni mulkiilihii dowladda noqon waay. Waa dhanka Xasan Sheekh, iyadoo oo Daljirna ay ka ilaalinayaan siiba Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fahad Yaasiin ay kala ilaalinayaan aan ku dhahay. Intaasi waa fahamtay. Fahad Yaasiin marka inuu ka go'ay Farmaajo isagaa sheegtay, sababtana dalaadaan kuu sheegay, waa ka baxay wada shaqayntii soo tii uu yidhi kow waxay isku dhaceen, waxaas kuma noqonayo. Fahad Yaasiin marka maanta inuu yidhaahdo macnihii sida kuwa qarandumiska ah Lafta Gareen iyo Deni inuu tusaale usoo qaato. Hadda Deni awalay ishaayeen, Deni isku tiim mani Deni macnihi Xasan ay isku tiim ahaayeen, laakiin Lafta Gareen, Fahad Yaasiin iyo waxay isku tiim ahaayeen iyo Farmaajo. Marka Fahad Yaasiin maanta inuu af Carabi kusoo qoro, weliba macnihi odaygu dhan kale u aaday af Soomaaliga, ma ogtahay hooyooyinkan ma arkaysa jikada ku jira iyo cid walba hore ka fahmi karta, laakiin af Carabiyuu soo qoray maanta. Af Carabiga aniga waa la iga badiyaa, laakiin turjunaan geliyey. Waa kaa. Muxuu yidhi? Sida kuwa qarandumiska ah Imaaraadka wuxuu taageeraa sida kuwa qarandumiska Lafta Gareen iyo waa kaa. Marka waxaad moodaa in taaliishii ay gaadhay warqaddii inuu ogolaaday oo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud Ma arkayse macnihii in uu u janjeersaday oo dowladdii baa la duminayaa inuu ku doodo hadda Fahad Yaasiin. Meesha marka ma dowlad baa taalla? Dowladdu waa tii isaga kursigiisa loo diiday. Dowladdu waa kii iyagu ay bursadeen. Xasan waa ninkii lahaa anugu Fahad Yaasiin waxba la hadli maayo, Xijaar iyo Fahad Yaasiin waxba la hadli maayo anugu. Waa ninkii dhisay hadda teeramkii hore. Marka Fahad Yaasiinna ma arkaysa macnihii maantay sidaasaa ka soo booday. Marka hadalkeena annaga daliiluu leeyahy. Waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u diray Sambaloolshe, warqadaa loo dhiibay Fahad Yaasiin. Marka haddii isbeddel aa ku aragtaan, taasaa sababtay heshiiskii uu qaatay. Calaamatulmadar fi saxaab, maxaa lagu gartaa roobka? Macnihii daruuraha. Yacni warbixinta aan ku siinaya habeene ka hor ay ahayd ama maalmo ka hor. Haddana Lafta Gareen baa macnihii qaran dumis ah, dowladda duminaaya, duduminaaya inuu dhaho Fahad Yaasiin. Warqaddii inay gaadha ma diidan tahay? Marka inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku saf yahay ma diidan tahay? Marka haa, maya, adaa iga jawaabaya. Marka insha Allahu tacaala, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, microfonka hadda wuu inoo furan yahay. Qofkii doonaya inuu idaacaddan ka hadlo waxaanu siinaynaa jaanis. Intaasoo hubaa soo degay. Doodeenna marka waxaa weeye, hubkaan Hawiye u soo degay Daarood ma lagu qabsan karaa? Digil aw Mirifle ma lagu qabsan karaa? Danwadaag ma lagu qabsan karaa? Mise sidii Salballaar ay uga soo carareen hubka sidaasaa loo qabsan doonaa oo iyagaa dalka laga saari doonaa? Waa su-aal. Xisaabtana ha ka saarin oo maanka geli. Hubkaan hadda soo degay oo Hawiye u soo degay 10 jibaarkiisi in Daarood iyo ma arkaysa Digil aw Mirifle qashin oo kale loo siiyey, carro Ilaahay inay hub tahay iyadana ha hilmaamin. Marka kolley hadda walaal baa qadka ku jira oo la yidhaahdo, walaalkayow, sameecadda ha igala hadlin, waxaad igala hadashaa teleefonka. Hallow, walaalkaa isagaa ma arkaysa studio igala socdaa. Raadiyaa iska xir markaad ma arkaysa macnihi ay ila hadlaysid. Walaalayaal, ma arkaysa macnihii xisaabta ku dara hubka soo degay yaa 10 jibaarkiisi in Itoobiyana ay gacanta u gelisay Digil aw Mirifle iyo Daarood, laakiin wuu qarsoon yahay. Marka Soomaalidii yaa isku baabi'iyey? Jugjug meeshaada joog haddaad joogtid, jaaniskaaga waa ku haynaa. Ma arkayse su-aasha meesha daaran waxaa weeye, hubkan u soo degay beesha Hawiye ma lagu qabsan karaa Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo danwadaagooda? Su-aasheenna waa taas. Ma lagu qabsan karaa mise laguma qabsan karo? Maxay kula tahay adiga? Doodda way noo furan tahay, hadalka isdaba dhig.
Laban u kala dhigayaa. Horta haa, waa lagu qabsan karaa.
Jugjugow, telefoonka haddaa u dhawaatid waana caawin lahayd, adoo raalli ah.
Waa u dhawaay, waa u dhawaay, macalino.
Haye, hadal.
Haa, waa lagu qabsan karaa, waana sababaynayaa. Sababtay tahay wixii oo Cabdullaahi Yuusuf iyo Aadan Gebiyow 1998-dii ay diideen baa hadda lasoo usboonaysiiyo, tii baa la keenay inay go'aan ka qaataan oo hubkaasay inta maamul goboleed maanta jirto aan Hawiye ahayn waraaq qoraan dowladdan oo dastuurkii oo macnaha ay ku dheeshay, dowladnimada hadda jirtana meel ay ka talisa aan lahayn, haddana hub ay soo degsatay oo hubkaas uu noqon karo beel dhan ganacsi in loo soo degsadayna waa loo dhaweyn karaa. Sababta tahay 90-meeyadii waxaan xasuusanaa in lacaga lasoo daawan jiray ganacsato oo
Jugjugow, hubkaan Hawiye hadda uu la soo degay ma ku qabsan karaa Daarood iyo Digil iyo Mirifle? Su-aalo cad, jawaabo cad dhig.
Haddii ay iska hadday israacaan Digil iyo Mirifle iyo Daarood iyo Danwadaag, hadday israacaan laguma qabsan karo, laakiin sida hadda ay yihiin waa lagu qabsan karaa, waayo nin walba qaaqlaa loo dirayaa.
Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni toosu Siciid Cabdullaahi Deni uu iscadeeyey oo toosu u taageeray Digil iyo Mirifle isagoo Daarood matalaya, mise maadan arag?
Waa arkay. Dani toos buu u taageeray, weliba isagoo rabo oo hadalkiisii gudaha buu ugu jiraayo, dhabtii weli muusan sheegin. Laakiin haddii gobashii hore ay dhigeen waa la fashaliyey, gobashaan bay hadda sheegeen. Tan haddii ay fashaliyaan markaasuu dhawaaqi doonaa. Hadda weli waxba faahfaahin ma dhiibin, guud ahaan buu ka hadlay. Marka maanta waxaa loo baahan yahay dadka ka madax bannaan xubkaasay in ay midoobaan, ay ka hor tagaan. Haddii ay ka hortegi waayaan, maalimaha soo socdo isbeddel baa imaanaa. Sababtay tahay in qolo lagu kiciyo Qoladaas intii meelahaas dagaal iyo dhibaato ay ku wadaanna, dowladnimadii qaybtii ay ku lahaayeen iyo taladu waxay ku lahaayeen iyo in lasii dhaafiyo oo lagu danayso qalinka oo saxiihoodana adduunkana wax loogu soo qaato, dadka danleyda ahana lagu dhibaateeyo. Marka waxaan dhihi lahaa inay israacaan. Waxaa kaloo rabay inaan meesha aaga faa'iidaysto dadka maanta isdilaayo.
Way raalli noqo, adigama waxaad is leedahay 2 daqiiqaad haysataa, hubkan la soo dejiyey qaranka Soomaaliyeed in loogu adeegayo may kula tahay, mise waxay kula tahay in hubkan macnihii beelo gaar ah iyo dhul dadow lagu qabsan rabo? Maxay kula tahay adiga?
Qaran looma soo dejin, aadanow. Qaranka loo soo dejiyey aaway? Askartiiba waa la laayay. Hubka hadda la keenay iyo ciidamada dawladda haysato yaa badan? Hubkaa badan. Ciidamada aaway marka la siin lahaa? Ciidan beeleedaa loo wada. Ciidan beeleedkaasna yaa waaye? Waa dadkii Hawiye ahaa. Dadka hadda lasoo aruuriyey oo kuliyadda Jaalle Siyaad ku jiraana waa dad la rabo in lagu saantirisho waaye, waa saantirisha waa mahayne. Inti kale waxa waaye ma awiisley waaye. Marka hubkaasay in ganacsata loo fasaxo ama in ay Hawiye rabaan in waddanka ay dib ay war dadkan dawladnimo ma rabaan. Hadda ka horna waa kuu sheegay, war dawlad aan dhisno ma dhisnay, war ani iida ma kudaynay, taada waa ku dhaafay, tayda iida midna ma. Marka waa dhibkii ay wadaan. Marka dawladnimadaaba rabinba, tii hadda daraad la keenay ay qashqashaadeen, too kale maba rabaan, in too kale loo keenna maba rabaanba. Marka waxaan dhihi lahaa ha laisku tashadaan dhihi lahaa. Haddii laisku tashan waayo waa lis warsanaa. Daarood iyo Digil iyo Mirifle dan wadaag waa lis warsanaa.
Waaye, dalka Soomaaliya dagaal inuu ka dhici doono, proxy war, xarbi wakaaladeed, ma kula tahay adiga?
Warsi uma baahana taas, warsi uma baahana. Sababta tahay masaajidka daraad waxa ka soo yeeray waad maqlaysaa. Maxaa maanta nina oo ganacsigiis uu hayeysiina, nin hubkii Xamar u yaalay uu kala baxa, nin uu Xamar hub uu soo gelina, intaasaa kugu filan. Marka inuu dalka dagaal galay waad ujeedaabo, dalka dagaal ku jira, 6dii bilood ugu dambeysay dalka dagaal ku jira. Marka in beelaha la kiciyo oo macnaha isdilaan oo dhaqaale la'aana la dhigaa la rabaa, dhaqaalahana in laga qabsadaa la rabaa. Dhaqaalaha ay dhaqaalihii dhan Hawiya hayso, dagaalna wuu kicina, dhaqaalihiina asagaa hayso. Sababta tahay haddii maanta taa qof uu maago inuu qof gargaar uu u diro, xawaaliduu ku diri lahaa ayagaa fadhiyo, waa lahaniba. Goormuu gaara ninka? Maba gaaraysaba. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaali inay isu tashato, waddankii dagaal uu ku jira. Haddii aan laga digtoonaaninna waxa waaye haddee waxaan u arkaa sheekadii Masar 98-dii ay lahayd, Hawiyaa talinaayo, idinkana qaybta hoose ahaada. Marka taas unbaa socota. Marka waxaa kaloo rabay, aadanow, inaa aga faa'iidayso dadka maanta isdilaayo oo dad Soomaaliyeed oo maanta isdilaayo waa ka xumahay, inkastoo dad Soomaaliyeed ay yihiin. Marka Soomaalidana waxaa umaraysaaba in qabiil ay meel walba ay ka joogaan. Marka waxaan dhihi lahaa haddaad maanta idinka islaysaan, kumaan kun qof oo sidii idinkaan isku ah ayaa soo.